Barnaamijka Milicsi waa barnaamij aan ugu tala galnay in aynu diiradda ku saarno wax soo saarka aqooneed ee qayb ka mid ah culimada, mufakiriinta iyo falaasifada caalamkan soo martay, iyo sidoo kale aragtiyahoodii ku aadanaa nolosha, arrimaha bulshada, siyaasadda, fiqiga iyo hadba joogtada jirta. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Milicsi. Qaybta barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa mid ka mid a mufakiriinta iyo falaasifadii ugu waaweynaa muslimiinta soo martay, dad badan bayaysan aqoon u lahaane, Cali Cizad Bijofich. Cali Cizad waa madaxweynihii koowaad ee Bosniya, hogaamiyaheedii siyaasiga ahaa iyo haldoorkoodii dhanka fikirka iyo ruuxda. Waxa uu ku dhashay Cali Cizad deegaanka Bosana Karoba ee dhacda waqooyiga galbeed ee dalka Bosniya, taarikhdu markay ahayd 1925-kii miilaadiga. Waxa uu Cali ka soo jeedaa qoys fac weyn ku leh sooyaalka islaamka ee Balqaan. Waxa uu ku sifaysan yahay ama uu ku sifaysnaa Cali Cizad Bijofich sifooyin san iyo qiyam sare, kuwaasoo dhexal siiyey inuu u dhowaado, jacayl badanna u qaado Qur-aanka kariimka ah iyo dhugmo yeelashadiisa. Waxa uu ahaa sidoo kale qoraa iyo mufakir bulshadiisa, bulshaweynta caalamka iyo dadka muslimiinta ahba aqoon iyo ogaal uga tegey. Sidoo kale waxa uu ahaa mujaahid u dagaalamay diintiisa iyo xoryeelidda dadkiisa iyo dalkiisaba, sababta arrinkaasna marar badan jeel u mutay oo u galay. Waxa uu leeyahay Cali Cizad Bijofich wax soo saar aqooneed oo udubdhaxaad uu uga dhigay fahamka bini aadamka iyo dadaalistiisa sidii loogu dhoweyn lahaa Ilaahay sarreeya oo korreeyey. Wax soo saarka aqooneed waxa uu ku dhitiyey dhiganayaal ay ka mid yihiin Aliclaan Alislaami, Alislaamu Bayna Asharqi Waalgarb iyo Huruub ila Alxuriya iyo kuwo kale oo la halmaala. Mar kale Cali Cizad Bijofich waxa uu leeyahay sooyaal siyaasi ah oo diraasayn iyo dhugmo yeelasho badanba mudan, laga bilaabo asaaskii ay aasaaseen ururkii dhalinta muslimiinta ilaa dagaalkii uu la galay ideolojiyadihii kala duwanaa ee reer galbeed salka iyo seeska u ahaa. Wax soo saarka aqooneed ee xooggan iyo sooyaalka mufakirkaa weyn waxa aynu kala sheekaysan doonaa Ustaad Nuux Ibraahim Sugaal. Soo dhow Ustaad Nuux Ibraahim. Insha Allahu tacaala waxaynu maanta ka wada sheekaysan doonaa wax soo saarkii iyo shakhsiyaddii uu lahaa mufakirkii weynaa Cali Cizad Bijofich. Bal haddii aynu ka horreysiino sooyaalkiisa iyo siday ku samaysantay shakhsiyaddiisii fikir iyo loolanadii siyaasiga ay u galay say u saameeyeen, maxaynu Cali Cizad Bijofich ka sheegi karnaa qodobadaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Cali Ciisad runtii marka laga warramayo waxaa lagu sifayn karaa sidii uu ku sifeeyey mufakirkii weynaa ee Cabdiwahaab Almasiiri inuu yahay nin kulansaday sifo mujaahidnimo iyo sifo ijtihaad. Waa mujaahid isla markaana sameeyey dadaal. Sidoo kale wuxuu ku sifeeyey inuu yahay faris haddana ah raahib, inuu yahay nin loolan dagaal iyo farda fuulnimo ku jira, isla markaa haddana jaanibkii cibaadada aad mooddo inuu nin yahay cibaado u go'ay uu yahay ayuu ku sifeeyey. Haddii loo tago qodobada hore ee ah inuu ahaa nin dadaal sameeyey, waxay ka muuqatay heerka waxbarasho ee uu soo maray. Wuxuu ahaa nin qur'aanka dhigtay, ka bacdi dabeedna takhasuska qaanuunka iyo dhaqaalaha qaatay. Marar uu ka tegey magaaladiisii Sayraafo oo magaalo kale uu tegey, wuxuu ku shaqeeyey inuu noqdo muqaawil, uu ku shaqeeyo guryaha iyo handasada, engineeringa inuu ku shaqeeyo ayuu waqtigii dambe uu gudagalay. 25 sannadood ayaa waxa uu ku shaqaynayey looyarnimo uu ku shaqaynayey, oo dadaalkii uu galay dhinacaas ay ahayd. Dadaalka labaad ee uu galay wuxuu ahaa dadaalkii jihaadka, oo ah jihaadka gacanta iyo ka kelmaddaba. Ka kelmadda waxay qoraaladiisii iyo kutubtii uu qoray ayay ka muuqataa, laga soo bilaabo kitaabka Iclaam Islaami iyo kitaabka Alislaam Bayna Asharqi Walgharbi, ilaa kitaabka uu qoray ah Uroorkaygii Xorriyadda, ilaa iyo siiradiisa. Isagaabana iska qoray kitaab 766 page ah oo uu kaga warramayo heerkii nolosha ee uu soo maray. Dadaalka marka laga tago, dagaalka qoraal ee uu galay wuxuu ahaa mid ka bilaabmaya kitaabkiisaas oo ku waajahnaa in la dabar jaro aragtida reer galbeedka iyo aragtidii reer bariga oo isku aragti uun ah, ishtiraakiyada iyo ra'sumaaliyada isku aragti oo ah in insaanka la maadeeyo, insaanka la maadeeyo, in insaanka la xooleeyo, in marka dambe lagu tunto, in lala dagaalamo oo hoos loo dhigo aragtida islaamka, in la tirtiro oo la suuliyo. Ka gacanta waxa uu ka galay bulshadii mujtamacii reer Bosnia, sidii Sirbiyiintu ay u galeen, Serbiya ay u gumaaday, jihaad buu ka galay. Isagu dhibaatooyinka uu u maray ayay kaga muuqanaysaa. 1946kii ayaa la xidho, 3 sannadood lagu xukumay. Waqtigaas wuu soo baxay, deedna wuxuu sameeyey ururkii dhalinyarada muslimiinta. Ururkii dhalinyarada muslimiintu waxaa urur u halgamaya sidii loo xifdin lahaa dadka fikradooda iyo ideolojiyadooda islaamiga ah iyo dhaqmaatigooda islaameed ee ay ku nool yihiin. Ka bacdi dabeetana waqtigii dabeedna haddana waa la xidhay 1800, 1981kii, 14 sana lagu xukumay iyo weliba deldelaad. Saaxiibadii oo Khaalid Keetaasoo saaxiibkii ahaa, isaga waaba la toogtayba. Marka dambe ka sheekeynaya odhanaya, haddii aan lay xidheen waqtiyadii 79kii saaxiibkay baa la dilay, sagaal iyo cafwan 40kii saaxiibkay baa la dilay, aniguna haddaan la xidhi lahayn 46kii sidaas hadda laygu toogan lahaa oo kale. Laakiin 14kii sano 5 sano iyo bay noqdeen iyo 8 bilood. Dabeetana wuxuu soo baxay 88kii. 89kii xisbi buu sameeyey u dhaqdhaqaaqa in la sameeyo mujtamacii ay iska dhiciyaan gaalada, iska dhiciyaan, dabeedna ay xukuumad islaamiya ay samaystaan. Qadiyadii nooca ahayd waa waktigii buu la kowsaday isagu taariikh ahaan Joseph Tito uu haystay Yugoslavia, oo xilligaa naasiyiintuna ay dagaal ku soo qaadeen, shuuciyiintuna ay doonayeen inay awood ku haystaan. Dabeedna naasiyiintii waa laga saaray meesha, shuuciyiintiibaa awood lahaa oo qabsaday. Ka bacdi dabeedna waktigii dambe waa kan dagaal galay si Bosniya looga dhex saaro meesha. Dabeedna madaxweyne Bosniya buu noqday 92kii, isagoo yani cod aad u awood badan isagoo kusoo saaray. Hadday noqoto cod iyo hadday noqoto qoraal iyo hadday noqoto halgan iyo hadday noqoto kelmad nool, intaaba wuu soo maray. Shakhsiyaddiisu markaa waxay ahayd shakhsiyad ku dhex samaysantay goob loolan. Cusmaaniyiinta ayaa waxay sameeyeen meeshii la oran jiray Bulqaan, kabacdeedna Belgrad caasimadaasaa samaysantay oo haysatay muxuu ahay 4 qarni. Nin ku dhex koray buu ahaa meel muslimiintu 4 qarni ay ka talinayeen. Waqtigii dambe dabeetana in ay Yurub qabsato oo ay hilfaha u laabto bay ugu tala gashay. Waa nin u samaysmay markaa u tarbiyadaysmay in adhetantigii islaamiga ahaa la xifdiyo oo ereyna lagu nooleeyo, halganna loogu jiro.
Maasha Allah, runtii waxa uu ka mid ahaa Cali Cizzat Begovic dadka aadka u saameeyey shakhsiyaddii Cabdiwahaab Masiiri, oo runtii qoraaladiisii iyo shakhsiyaddiisiiba aynu aada uga warhayno. Bal markaynu eegno wax soo saarkiisii aqooneed Cali Cizzat Begovic, tiirarka uu wax soo saarkaasi ka dhaqaaqayo iyo seeska u yaallaa maxaa uu yahay?
Tiirarka uu abbaarayay waxay ahayd kow, in uu muujiyo islaamka, inuu qeexo oo uu qeexo islaamku inaanu ahayn ruux oo keliya, islaamku inaanu ahayn maado oo keliya, inaanu islaamku ahayn, laakiin islaamku uu yahay isku dhafane, ruux iyo maado isku dhafan inuu islaamku yahay, oo in islaamku uu yahay nidaam Inuu islaamku yahay, in islaamku aanu ahayn ayuu ka digayey, aanu ahayn ummad cirqi ah ama muwaatana ay tahay qodobada u asaaska ah, muwaatana aanay ahayn waxa isku xidhaya, laakiin ay tahay ideolojiyad, ay tahay fikrad, ay tahay ruux amru bilmacruuf wanahyi can almunkar ummad gudanaysa ay tahay. Ummaddaasi aanu cirqi ahayn utunta isku xidhaysaa, waxa isku xidhayaa uu yahay risaala akhlaaqiya oo ah amru wanaagga oo la isfaro iyo xumaanta oo la iska reeba. Qodobka uu ku taagnaa markay noqoto nidaam iyo islaamka inuu siyaasiyan qeexo taasay ahayd. Wuxuu arkay inay caqiidada islaamku ay hoos u dhacday oo in badan oo mufakiriintii ka mid ahaa ay labaclabac ay noqdeen oo ay ugu talagaleen inay meel dhexe u istaagaan aragtiyaha guracan iyo islaamka. Dabeedna markaasuu ka hadlayaa uu leeyahay qofku akhlaaqda muxaayid kama noqon karo, dhexdhexaad ban ka ahayn ma odhan karo, sababtoo ay tahay been iyo run miyaa loo dhaxayn karaa? Wixii u dhexeeya waa nifaaq. In nifaaq noocaasa la waajaho. Waxay isku dhowaayeen Malik bin Nebiy oo qadiyadiisa ahayd qaabiliyada isticmaar, inay dadku u degan yihiin gumaysi inuu qabsado ay u degan yihiin inay taa ku jiraan, dabeedna in lagu awoodeeyo inay qadiyadda noocaasa ay ka baxaan. Inuu fasiro insaanka oo sida xadaaraadka reer galbeed maanta u fasirayaan ama bare ay u fasirayaan inaanu insaanku bini aadamku aanu kaa ahayn, inaanu ahayn in safaagiisii iyo ludkiisii iyo wixii uu ahaa mucdiisii rugtiisii asaasigaa Ilaahay dhigay in lagu soo celiyo, in islaamku uu yahay nolol uu yahay u baahan in la qeexo oo si habboon loo qeexo. Inay xorriyaddu, wuxuu odhanaya xorriyaddu maaha lama baryo ee waa la qaadaa, waa la qaadaa. Xorriyaddu waxay u baahan tahay in awood lagu qaado, haddii gumaysi laysaga kicinayo, haddii dabagal iyo muxuu ahaayey lagu diidayo dameere dhaanraacnimo. Qadiyad xorriya Asli ina mataa istacbadtum annaas waqad walad ummahaatahum axraara bay ayuu xorriyad ugu qotontaa. Akhlaaq buu raadinayey, thaqaafuu raadinayey iyo insaan xorriyaddiisa iyo gudihiisa uu nool yahay ayuu raadinayay. Wuxuu nahdada iyo sidii koboc loo samayn lahaa baa qodobada aasaaska u ah ka mid ahayd. Sidee nahda iyo koboc uu dhashaa? Wuxuu ka warramayay in koboc uu yahay risaalad akhlaaqiya uu yahay marka laga tago qadiyad kale.
Aad iyo aad, maasha Allah. Qodobadaas iyo qodobada kale ee hoos imanaya wax soo saarkiisa aqooneedba aad baynu uga sii bogan doonaa insha Allahu tacaala. Mar kale soo dhow, Ustaad Nuux. Ustaad Nuux Ibraahim Sugaalow, marka aynu eegeyno Cali Ciisad Bijofich, mufakirka iyo faylasuufka, aynu sooyaalkiisii iyo tiirarka mashruuciisiiba aynu ka soo hadalnay, majaalaadka ama qodobada uu xoogga saaray wax soo saarkiisa aqooneed inta badanna ka hadlay waxaa ka mid ah inuu naqdiyey reer galbeedka afkaarta ay ka aaminsan yihiin bini aadanka, isaga oo aan intaasoo keliya ku koobsan ee isaguna aragtidiisii soo bandhigay. Markaa intayna horta u tegin aragtidiisa uu insaan ka qabo reer galbeed bini aadanka say u eegeen iyo wixii ku xidhan oo dhan, qaab nooceeya buu naqdiyey bandhig kadib Cali Ciisad?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Sida uu uga warramay Cali Ciisad xadaaradda reer galbeedka ama qaabka reer galbeedka ay bini aadamka ay u sawireen, sawirka iyagu ay u dhigeen wuxuu ahaa sawir u yaala in bini aadamka lagu fasiro sayniska ama qaabka loo fasirayo waxyaabaha feminonka ah ama dawaahirta kowniga ah, qaab loo sida loo fasirayo in insaankana la waafajiyo oo la yidhaaho insaanku waa qaab biology ayuu u samaysmay, amoeba ayuu ahaa markii hore, wuxuu qaab unug ah ayuu usoo samaysmay, unugii dabeedna wuxuu haddana isu bedelay amoeba, amoebada waxay isu bedeshay markii dambe daayeer, daayeerku markii dambe wuxuu noqday superman, qaabkaasuu isu bedelay. In sawirka ay insaanka ay siiyeen waa qaabka human matching la yidhaaho, waa sawir xayawaaniya ama qaab xoolo ah oo kale. Waayo wax caddaynaya Tafsiiraadka markaad u fiirsatay qaabka ay u fasireen, ninka la odhan jiray tarbawiga suluuga, cilmi suluuga ka warrami jiray John Watson, uu ka warramayo farqi u dhexeeya ma jiro buu leeyahay bini aadamka iyo bahiimada, labaduba way siman yihiin. Qaabka noocaasa ayay u taalay sida ay u fasireen labada qole ee uu doonayo inuu naqdiyo Cali Ciise. Dabeedna isagu wuxuu markaa ula kala baxayaa naqdigii, wuxuu ramanayaa weliba uu curis iyo ibdaac uu ku daray. Uu leeyahay aragti buu leeyahay markaa la yidhaaho dawaar metaphysiqi ama metaphysical vertigo, oo ah bini aadamku sida waxay yidhaaheen hadda reer galbeedka marka qaabka maadiga ay u fasireen, waxay bini aadamku markii uu insaan acla uu samaysmay, waxaynu leenahay waxa weeye homo sapien, homo faber wey. Laakiin wuxuu leeyahay isagu maya, oo tadawurkii iyo aragtidii Darwin qaab ay u qaabaysay. Deedna isagu wuxuu leeyahay maya, insaan caaqila oo qaab ka duwan qaabka nolosha, insaanku waa ka duwan yahay ka waa insaanka Qur-aanku sheegay, walaa yadkuru linsaanu ana khalaqnaahu min qabl walam yakun shay'a. Waa insaanka Ilaahay subxaana watacaala uu ku samaystay kun fayakun, waa ficil Ilaahay insaanku ee maaha ficil ay dabiicadu ay samaysay. Markaasuu deedna aragtidaa uu sameynaya uu leeyahay metaphysical vertigo ah dawaar almetaphysiqi, insaanku in uu xayawaankaa lala simayo ee aan fikirayn ee aan dabcan insaanka wax kala siman laakiinse ka duwan uu yahay, isaga tafkiiskiisu uu yahay maye homo sapien ayaa samaysmay insaanka uu isagu ugu astaameynayo oo uu ka fekeray maa waraa, maxaa dambeeya, maxaa dambeeya. Oo dabcan su-aashuna ay ku timi isagu uu yidhi sidee insaanku, kayfa yaxya alinsaan, si looga hadlo waxaa ka horeysa in insaanka asalkiisa laga hadlo. Intaan laga hadlin sidee bini aadamku ugu noolaada oo noloshiisa ta joogtada iyo ta soo socota midna si loo fasiro. Marka si mas-uuliyaadka bini aadamka saaran mustaqbalka, khoofka iyo werwerka iyo walbahaarka ku meersan xayawaanka noloshiisa waa nolol taa ka duwan oo aan mas-uuliyaad lahayn, oo aan akhlaaq lahayn, oo aan fan lahayn, oo aan xilkaasnimo ahayn, oo ka duwan. In waxaaba inta layska awdo la yidhaaho sida macaayiirta la saarayo xoolaha ama la saarayo ugaadha ama la saarayo si guud ayaa xayawaanka bini aadamka la leeyahay farqi uma dhexeeyo oo isagana halkaasaa lasoo gelinaya. Waxay noqonaysaa in daliil xadaaradeed la dejiyo oo aan bini aadamkii mas-uuliyad saarayn oo uga gabanaya marka dambe, sida xadaaraadka markii dambe ay noqotay in la sameeyo qaab kow in laga dhigo inay marxalad waxaan dhacaya ee dagaalaha ee dabargoynta bini aadamka ku dhacaya inay tahay wax caadi ahoo maraaxil la maraya ay tahay oo taariikhiya oo xatmiya taariikhiya qadiyadda ahayd ku fasiraan taariikhda. Oo Hegel marka uu ka hadlayo falsafadii ama falsafada taariikhda ama inta badan dee dhankaas uu badan yahay, ayaa wuxuu tabriirinayaa naasiyiintu afcaashay ku kaceen tabriirinaya oo laga dhigayaa wax caadi ah oo xatmi ahayd oo qadari ahaydoo in la wada maro oo taariikhdu ay wada marayso ay lagu qasban yahay, sababto ay tahay sawirka bini aadamka la saarayo ayaa ah sawirka noocaasa.
Sidaa quruxda badan uu u dhigay naqdiga reer galbeedka uu soo daadejiyey, weliba isagoo ka bilaabaya insaanka ilaa laamihii kale qaabkay u saameynaysa aragtidaasi. Markaynu kasoo waabaneen idhaahno Cali Ciise Bijovich sidee buu isagu u doonayay in bini aadamka loo eego, isagoo sal ka dhiganaya dabcan islaamka oo qur-aanka iyo sunnada uga horeyso, qaab noocee buu doonaya inuu fasiro daahirada bini aadamka ilaa laga soo gaadhayo fasiraadaasi say u saameynaysa laamihii nolosha ee kala duwanaayo o dhan?
Mashruuciisa qoritaan waxaa runtii fikri uu siday waxaa u asala inuu yihi caalamku wuxuu saddex aragtiyood ayaa uu ka duulaa oo asaasi u ah. Saddexda aragtiyood, aragti waa aragtida maadiga ah, aragti labaadna waa aragti ruuxi keliya ah, aragti saddexaadna waxa weeye aragti Diini aragtida diinta Islaamka oo ah labada aragtiyood oo dhexdhexaad laga noqdo. Waata inta badan kitaabkiisan Islaam Bayna Asharqi Walgharbi uu inta badan xooga ku saaraya, uu qeexayo. Haddii aragtida maadiga ahi aynu xusnay siday u fasirtay insaanka, siday u fasirtay oo ay tii insaanku waa phenomenon, waa daahira. Isagu insaanka wuxuu arkaa inuu yahay aanu daahiro ahayn, oo haddii daahiro waxay noqonaysaa manaahijtii dawaahirta lagu eegayey, waxyaabaha ah xisiyaadka guud ee muuqda, in sidoo kale nafs almanaahij bini aadamkana lagu eego. Laakiin bini aadamku isagu waa jawhar, waa wuu ka xeel dheer yahay in la yidhaaho waa daahiro, in qaab wuu ka xeel dheer yahay. Hadday tahay mas-uuliyaadkiisa, hadday tahay abuuritaankiisa, hadday tahay sida loo abuuray iyo aayadaadka keenaya, hadday tahay qaabdhaqankiisa ay tahay oo insaanku wuxuu leeyahay fankii, thaqaafadii iyo dhalintii xadaaradda iyo akhlaaqdii, diintii, waxyaabahaas oo dhan, cibaadadii, sida uu tasarufayo, waxyaabahaas oo dhan, sida markaa isagu uu abbaarta uu leeyahay bini aadamka hala siiyo. Kow waa inuu jawhar yahay, waa in la qiraa. Laba, waa in loo celiyaa inuu ficlul ilaahi yahay, in Ilaahay kun fayakuun uu Ilaahay abuuray oo aan lagula murmin, dabeecadda la siino awoodda bini aadamka iyo ahaanshihiisa wax ka sii. Sida uu insaanku uu doonayo in loo arko, sida Qur-aanka kariimka ahi iyo sunnada Nebiga sal ly slam ay u sifaysay, walaqad karamnaa bani aadama, Ilaahay subxana wataala, waxamalnaahum fi lbari walbaxr, uu Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi inuu insaanku uu yahay, uu makrumo leeyahay, uu karaamaysan yahay insaanku. Taas ahayd qodob. Sidoo kale iyagu markay leeyihin insaanku waa nataaj albii'a, insaankii bii'ada in loo celiyo, bii'ada uu kusoo baxay oo soo saartay, dabeedna saa awgeed uu u fududaado xadaaraadkii iyo maamuladii ama naasiyiinta ama sataaleen sida bini aadamka u dabargooyeen ula dhaqmeen. Sababtay tahay waa in qiimaha iyo makrumadii laga xayuubiyaa. Aragtidu isagu insaanka sida loo arka uu leeyahay waxa weeye in insaanku uu yahay bes khaadim lilah, Ilaahay uu khaadim u yahay, laakiin aanu insaan kale aanu khaadim, aanu calaa asaas aanu u ahayn. Waa rugta uu leeyahay bini aadamku, waa rugta mas-uuliyadda, waa rugta cibaadada, waa rugta ku abtirsiga tusmada Ilaahay subxaana watacaala uu u sameeyey, uu abaabiyey weeye. Ka bacdi dhaqanka ibtilaaga, amshaajin nabtaliih, in bini aadamku uu ka kooban yahay min nutfatin amshaajin nabtaliih, uu ka kooban yahay nutfa ka kooban yahay, dabeedna ay qasadkuna uu yahay lilibtilaa. Ha sida uu u dhigayo insaan bini aadamka ama insaanka qaabka u fasiraya waa qaabkaas.
Maasha Allah. Majaalaadka kale ama dulucda kale uu Cali Ciise Bijafid xoogga saaro Ustaad Nuux Ibraahim waxaa ka mid ah inuu ka hadlay ilbaxnimada xadaaradda, sidoo kale barbar dhigay thaqaafadii iyo si guud wixii intaa ka ag dhowaa. Bal mawduuca.
Xadaaradda iyo thaqaafadu mufakerba dhinac buu ayuu ka eegaa, laakiin qaybitaanka uu qaybiyey waxaan u malaynaya inuu mufakiriin badan oo aan mashaariicdooda akhriyay inuu aada uga duwan yahay. Sababtoo ah isagu waxa uu leeyahay xadaaradu waa wixii qadiyadda la yidhahdo thaqaafa waa qadiyad cibaadiya, cibaado wax xidhiidh lalayo calaaqo, waa qadiyad samaawi ah marka dhaqan thaqaafadeed laga hadlo. Laakiin qadiyadda xadaaradu waa qadiyad dunyawi ah ama waa aalado tafsiirkeedu, oo bini aadamku horumar xadaaradeed ayuu siyaadsaday oo fara badan, laakiin horumarkii xadaaradda ahaa muu noqon badankiisu ama ka jiraaba mid akhlaaqiya muu noqon, laakiin wuxuu noqday mid lagu siyaadsado in insaankii iyo bini aadamka lagaga takhalusaba oo siyaadiya habab cusub oo awoodeed oo wax loo gumaadi karo ama wax loo leyn karo, baynamaa thaqaafadu ay tahay qadiyad samaawiya. Markaasuu wuxuu oranaya, athaqaafatu khalqun mustamir lidaat, Ama ta'siiru nafsi cala daat, waa in uu qofka akhlaaqiyan uu dhismo oo daakhilkiisa ay dhamaystiranto. Waa arrin daakhili, waa gudaha ku jirta, ama siduu fasir juwaani ah. Se laakiin xadaaradu waa waxa inoo muuqda, waa iliqabatinka quruxda leh, awoodaha iyadu cagsiga waa taghyiir mustamir lilcaalam, waa isbedel joogto ah oo ku dhaca caalamka, laakiin khalqu mustamir lidaat maaha. Labadaas waxay kala leeyihiin sida jaajarka oo kale, laba ilkood ay kala leeyihiin, oo tacliintii waxbarashada ayaa xadaaradda ka turjunta, u fiirsiga iyo ta'amulkuna wuxuu ka turjumaa thaqaafada. Bilowgii waxaad ka arkaysaa Newton iyo Galileo iyo qaabka bilowgii ay ahayd, xitaa qadiyadan cufajiidadka markii ay ka fikiray inay ku timi tacliin aanay ku iman, ay ku timi maxay? Fiirsi iyo ta'amul iyo dhug, inay dhug ay ku timi. Dhugmo iyo akhlaaq weeye thaqaafaddu, xadaaradduna waa dhisme iyo awood ayay kala yihiin.
Maasha Allah, si qurux badan buu runtii u dhigay oo dareemaysa inay curin ka muuqato ibdaac, waayo ilbaxnimada mufakiriin fara badan oo Islaam iyo reer galbeedba leh ama reer galbeed iyo reer bariba leh ayaa in badan dulgoodiisada, laakiin in la raaciyo curintaasi waa wax uu gaar la noqday Cali Ciisad Bijofij. Majaalaadka kale uu Cali Ciisad Bijofij ka hadlo waxaa ka mid a, runtii su-aashana mudan, majaalka ama dulucda fanka, oo runtii iyadana sidaa uu taa curinta u raaciyey, iyadana curin kale u raaciyey, oo weliba uu eegay fanka aragtidiisa guud iyo saameynta uu ku leeyahay cilmiga iyo akhlaaqda iyo ashyaada iyo qadaayaadkaas oo dhan. Bal mawduuca fanka si guud iyo saameynta uu mawaadiicda ku yeelanayo, Ustaad Nuuxow, muxuu ka yidhi Cali Ciisad Bijofij?
Cali Ciisad runtii wuxuu aada ugu taxnaayo u daalacan jiray inta badan suugaantii, inta badan raggii Ruushka ahaa. Aada buu gaar ahaan xidhiidh weyn ula leeyahay ninka la yidhaaho Dostoevsky, gaar ahaan oo Ikhwat Karamazov meelo badan bay kugu soo mareysaa iyo rag badan oo noocaasa. Marka markii noloshii laga dhigay wax mutaxano ah, maado lagu fasiray wax mutaxano ah, ayaa dareemadan kala duwane bini aadamku uu ku cabirayo asaatiirta, uu ku cabirayo ama uu ku cabirayo fanka uu ku cabirayo ama uu ku cabirayo muxuu ahaayey akhlaaqda uu ku cabirayo qaab uun inuu diin u raadiyo uu ku cabirayo, ayuu doonayaa inuu uu ka dhigto xujaj ama xujooyin uu u tusinayo bini aadamku halkaa la marteen inaan bini aadamka inaan meel habboon ahayn, oo tanuna daliilkii tahay, tanuna daliilkii tahay, tanuna daliilkii fankan ay tahay. Inta badan abaarta wuxuu saarayaa nimo badan oo reer galbeeda ama meelahan kale bariga ayaa diin ma haystaan. Dabeedna si ay diin u raadiyaan waxay raadiyaan inay isku maaweeliyaan, inay ay fan sameeyaan wax ka turjuma maraaxil alinsaan, wax ka turjuma raali geliya, wax ka oohiya oo showq geliya. Fanku markaa wuxuu leeyahay waa dikriyaat daa'im, waa xusuuso, waa showq, waa xiise mustaqbal, waa dhadhanka ku jira khushuucda salaada, in midna uu u arko uu yidhaaho inaga rid, inaga rid, aynu iska ridno, aynu salaada iska ridno, midna u arko inoogu raaxe. Arixna biha iyo arixna canha, arixna biha iyo arixna minha. Arixna biha marka uu leeyahay khushuucdii baa ayaa ku jirta, waxaa ku jirta lada iyo dhadham baa ku jira. Arixna minha waa arkaantii iyo shuruudihii iyo aynu qaabkii skillska mahaarada qaabkeedii aynu mahaaro gudano, waa qaybteedii maadiga ahayd, dareenkaas ku jira weeye. Markuu ku noqonayo waxyaabihii sawiradii iyo waxyaabihii soo jira, wuxuu leeyahay bini aadamku wuxuu ku fasiri jiray masalan sawiradii uu kiniisadda Sixtine uu ku samayn jiray ninkii la odhan jiray Michelangelo oo kale uu ku samayn jiray, sida oo kale waxay kala ahaayeen Shakespeare iyo Dostoevsky iyo sida ay u sawirayeen, ay fanka u sawirayeen, xusuusta daa'imka ah ee qofku dareemayo marka la tirinayo suubaan gelgelineed markuu marayo geelena waa si awrku ugu guuxo oo hala u goojaan, xusuusta qofku uu gelayo iyo gelayo. Tilmaanta suugaamaysan dhadhanka ay leedahay marka uu geed uu tilmaamayo ama marka uu webi tilmaamayo ama marka uu midho tilmaamayo, midhuhu markay toos kugu muuqdaan iyo marka suugaanta lagu xardhayo siday u kala dhadhan tahay. Marka suugaanta lagu xardhayo way ka dhadhan dheer tahay, way ka dhadhan oo suugaantu hadday sawirto qodaxdii, hadday sawirto waxay yeelanaysaa, u samaynaysaa dhadhan ka macaan ka aragtidu ay u samayso. Labeenta iyo hoose ee noocaas ah ee xeesha dheer ayay ku jirtaa. Ina fi khalqi samaawaati walardi laaayaati, ina fi khalqi samaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar walfulki alatii tajri fi lbaxri. Taswiirka noocaasa ee uu qur-aanku sameynay, afalaa yanduruuna ila alibil kayfa khuliqat waila asamaai kayfa ruficat waila alard waila aljibaal, sida loo fasiraye laleeyahay bal u fiirsada in ta'amul ku dhasho, ta'amul ku dhasho suurada iyo taswiirka. Waa kaas dareenka noocaasa waa mid ka maran fasirkii maadiyada. Ketich waxa la yahu yaqaanaa, Ketich ayuu yaqaanaa fan alhaabit, fan abaaraya shahwad, ay tahay in shahwad la kiciyo in, laakiinse aanu ahayn sawirka noocaasa uu leeyahay oo dhadhan ereye oo sugaan leh oo wax aan weliba aanay ereyadu fasiri karan lagu cabiri karo, laakiin aanay gungaadh aanay yeelan karin oo ka gungaadhi karin.
Ustaad Nuuxow, akhlaaqdu waxay ka mid tahay mawaadiicda uu calaamadsaday ee uu gaarka u calmaday Cali Ciisad Bijofij. Keligiina maahae, mufakiriintii kale ee Cabdiwahaab Masiiri ka mid ahaane ay xoogga saareen, oo dareemaysid mar kasta oo reer galbeed mashruucoodii ilbaxnimadooda laga hadlayo, islaamkana laga hadlayo xadaaradiisa, inay muhiim tahay in mawduuca la keeno oo la falkiyo mawduuca akhlaaqda. Bal mawduuca akhlaaqda iyo siduu u ablaableeyey Cali Ciisad Bijofij.
Aragtidii uu naqdinayay kitaabka uu asalka ahi midna waa aragtida ruuxiga ah uu leeyahay masiixiyiintu waxay ka dhex saareen diintooda uu isbarbar dhigayo, yani injiil iyo qur-aanka uu isbarbar dhigayo waa wada ruuxi uun. Halka masaajidka camali ka yahay oo uu yahay meel bini aadamka uu ku shaqaynayo uu leeyahay madrasada, laakiin kiniisadda waa macbad rabbi. Sidoo kale waa wax juz-i ah, maadiyadii oo kale waa wax qayb ah oo bini aadamkii dawaahir uun ka hadlaysa, wax feminine ah oo muuqda uun ka hadlaysa. Laakiinse qaabka ay u fasireen ee ay intaynu soo sheegnay oo dhan la diidayo bini aadamkii haddii la yaaho mar waxay u qaabeynayaan markaa iyagu waxay bini aadamkii haddiiba uu asalkiisii maado yahay waa inuu manfac asaas waxa in looga dhigaa. Siyaasad markay noqoto waa in manfac looga dhigaa, manfac. Akhlaaq markay noqoto waa in ladda la yidhaaho maxaa waxaan dhuun mar maxaa ka ah. Yani wuxuu ka warramayaa nin mufakiriinta ka mid ahaa oo la odhan jiray Putnam, madhab almanfaciya oo leeyahay waxa qura afcaashayada taxakumaya, waxa qura afcaashayada xukumaya waxa weeye alladda waalalam. Haddii dhadhanku marka waa dhadhan la taaban karo, waa raaxaysi, waa wax, laakiin dhinacii marka laga eego ruuxi iyo akhlaaqi marka laga eego, dee cibaadada cid baa dhadhan bini aadamka cibaadadu dhadhan ku haya, inuu sariigasho sameeyo oo nafta xukumaabuu ayuu dhadhan ku haya. Qadiyaadka uguma jirto, kuma jirto tadxiyadii, laakiin akhlaaqdii waa tadxiyada. Sababtay tahay tadxiyadii waa waqti lumis markii aragti maadiya lagu eego, inuu hagarbixi, inuu hagarbax sameeyo, hagarbixi waa waqti lumis, laakiin hagarbax baa inoogu jira. Waxa ku jira akhlaaqdii ixtisaab, inaad xisaabsato oo tiraaho ajarka kaa soo gelaya waxaan laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura bini aadam, laakiin maxaa faa'iidaahee manfaca ee ku jirta weeye aragtida Maadiga ah qaabkay u fasiraysa uu naqdinaya. Akhlaaqdu marka waa akhlaaqda inama bucistu liutamima makaarima alakhlaaq, waa risaala nabawiya oo nebiga sal oo wujuudka nolosha asaas iyo teed u ah. Haddii akhlaaqdu ay ka baxdo, aanay akhlaaqi jirin, waxay noqonaysaa in uu bilaa macne noqdo jiritaankii bini aadamku. Macnaha waxa weeye, haddii sida dee ay ahaan qaar ka mida raggaa uu soo qaadanaya inta badan uu naqdinayaa, ay haddii insaanka kain akhlaaqi loo fasiro, leeyahay akhlaaq buu leeyahay, haddii loo fasiro waxa weeye yani xorriyaddiisiiba markaa la tadyiiqinaya, awood baa lagu haynaya, wax inay dib u dhacdo ku imanaysa. Laakiin sida qaabka u fasiro, insaanku inuu akhlaaq leeyahay waa macne aasaasi ah, waa tadawur, waa inuu khayr yahay ee aanu sidii Thomas Hobbes uu lahaa aanu ahayn shar lahayn. Waayo xitaa fanka wuxuu ka warramayaa insaan shariir laa yuntiju fannan. Markuu insaan shar uu leeyahay ma soo saari karo wax ibdaac ruuxiya leh.
Cajiib. Wax soo saarka aqooneed Cali Ciis Bijofij ee dhiganayaasha ah waxaa ka mid a kitaabka Aliclaan Alislaami, oo runtii aad dareemeyso isaga iyo kitaabkan Alislaam Bayna Asharqi Walgarbi inay tiirarka waaweyn ee mashruuciisu ku dhaqaaqayaba ay yihiin. Kitaabka Aliclaan Alislaamine ay ku gadaamnayd axdaas ama dhacdooyin badan oo siyaasiya, sidayn horeba uga soo waranay. Sidoo kale ay ku gadaanayd aragtiyo fikir oo waday oo riixayay. Bal kitaabka midhiya laba mashruuciisu wuxuu ka dhaqaaqayay.
Kitaabkaas waa kutubtii ugu horreysay ee uu qoray, kitaabka Iclaan Islaami ama Bayaan ama Ogeysiiska Islaam. Waxaa soo baxay kitaabkan Baaqa Shuyuuciga ama Bayaan Shuyuuci ayaa soo baxay beriga Karl Marx. Dabeetana markaasuu aragtiyihii markaas inuu naqdiyaabo, deedna wuxuu usoo saaray kitaabkan Bayaan Alislaami ayuu usoo saaray. Waa qadiyadda dabeedna keentay in la xidho oo uu ku mutaysto in dhowr iyo toban sannadood lagu xukumo, aakhirkii icdaam iyo in lagu xukumo. Waa qadiyadda uu ku mutaystay. Ujeeddada markaa uu doonayay kitaabka uu qoray waxay ahayd in markuu xarakaadkii dambe soo baxay ama Ikhwaankii iyo Xaraka Alislaamiya, Abulacla Almawduudi iyo mashaariicdooda beryaha ku taxmay oo akhriyey, dabeedna waxaa arkay inay u baahan yihiin toosin iyo tusmayn inay u baahan yihiin, sidoo kale in mujtamacii islaamiga ee ku dhex noolaa inuu si maxaliyana ugu fekero oo ka fekero waayahooda, inuu ka fekero inuu ka tirsan yahay, sidoo kale inaanu ku xidho caalam islaamina uu ka fekero oo aragtidiisu ay saa isugu xidhnaato. Waxa ay ahayd markaa kitaabkaas uu ahaa sidii dastuur oo kale, ilaa 7 qodobba markaa ku sheegay oo u baahan yahay in looga baahan yahay iclaam alislaami, islaamku inay muhiim u tahay si awooddiisa loo soo celiyo, in ay sinaani inay jirto, in walaaltinimo jirto, in tarbiyad iyo tacliin iyo waxbarasho, in target iyo abaarta in la saaro. Ujeedka ay xarakaadkan ay mustaqbalan ay u jeedaan iyaga laftarkoodu in siday noqonayaan aan la odhan qadiyad baa la wadaa, dabeedna inagu kiciyo, dabeedna marka la qabsado, dabeedna raaxayo haakahiyo lugaha in la kala bixiyo, dabeedna haddaynu kursigii soo gaadhno ummaddii way hagaagtay oo waa kaas lugaha la kala bixiyo maaha. Laakiin waxaa inoo bilaabmaya marxaladda ka bacdina werwer iyo qalaq iyo baa inoo bilaabmaya iyo dhibaato iyo imtixaan ayaa bilaabmaya. Sababta tee waa sawirka iyo mas'uuliyaddu dunidu uu leeyahay. Kitaabka markaa waxaa kitaab toosin ah, kitaab toosin ah, isla markaana baaq ah. Islaamku sidoo kale inaanu jaanib un ruuxaani ahayn, inaanu ruuxaani ahayn ee uu yahay camali uu yahay. Wuxuu naqdinayaa islaamku inuu yahay diin iyo dowlad. Wuxuu leeyahay nima cidda sidaa le waxay ku ta'asurtay aragtiyaha calmaaniyiinta, laakiin islaamku waa diin iyo adduunyo isku dhafan oo isla falgelaysa. In la kala tabciidiyo oo qaab jus-iya islaamka laga kala dhigdhigo dabeedna, laakiin islaamku waa kulli, waa kulli. Qolo waxay doonaysaa in islaamkii loo fasiro, in islaamkii loo fasiro oo loo qeexo in dawaahirta dunida dabiiciga, sayniska, qaabka sida sayniska oo kale, sayniskiina in la yaho Ha ka warramo ruuxda iyo ha ka warramo xeeldheerida nafta inuu ka warramo, laakiin halkan waa halkii Qur'aanka. Dabiicigana Qur'aanku masiixiyada waa ka duwan yahay ee wada ruuxiga ah, ee wuxuu tilmaamayaa Qur'aan kariimkaahi waa irshaadin iyo afala masiiru fi lardi, miyaanay socon, iyo indha ku soo jeedin iyo ku cibro qaadasho iyo dalaa'ili iyo tusmo in laga dhigto. Cidda la tafaacushay aragtida islaamka markaa labo ka dhigaya, wuxuu leeyahay qolo islaamka dib u jiidaysa oo iyo qolo reer galbeed in la daba yaaco tusmooyin ka dhigaysa. Waa talo markaas iyo tusmayn in halkaa lagu inuu ah bartilmaameedka.
Waa kitaab runtii mudan akhris iyo dulgoodiisi labadaba. Bal haddaynu soo gunaanadno, Ustaad Nuux Ibraahimow, oo aynu idhaahno Cali Cizad Bijovic sooyaalka iyo safarka nololeedee dheer ee isugu jiray mid siyaasadeed, ee isugu jiray mid fikir, ee uu qalin qaatay, ee uu hub qaatay, ee uu nolosha sidaa baacaw leh uu galay, kow iyo laba maxay ahayd fariimaha uu doonayey inuu usoo gudbiyo faca muslimka ee hadda nool iyo kuwa ka dambeeyaba?
Waxa uu taargetka saarayay oo asaas uu ahaa Cali Cisad mas-uuliyadda qof muslima laga rabaa waxay tahay, ama sawirka uu qof muslimi uu yeelanayaa waa maxay, wacyiga looga baahan yahay muxuu noqonayaa, wacyigaasi inuu wacyigaasoo camaliya ina tusaabaa ayaa ujeedooyinkiisu ay ahayd. Kow, qofku inaanu ahayn qof meel gaara ku xidhan oo masaajid ku xidhan, ama qof baab gaara ka hadlaya, ama qof lagaga filaaday nolosha islaaxa ah lagaga filaaday oo ay cid kale ku jirto isaguna daawade ka ah, ama cid qof niyad jabsan oo xaalad kama dambays oo ku jira, ama qof daawanaya oo dabeedna ay dhacdooyinku soo marayaan, dabeedna aan ku lahayn bar ku lahayn. Waxaas oo dhan isaga oo ka cararaya ayaa waxa uu la tafaaculay in uu tajaawuso, dhaafo xaaladda ay mujtamacu ku noolaa, meel Cusmaaniyiinta ay furteen oo dabeedna markii dambena ay isku haystaan bari iyo galbeed ay isku haystaan oo mar boqolo ay qabsanayso, ra-sumaaliye ishtiraakiyiin ay kala boobayaan, mujtamaca lagu hayo madaxa lagaga wada taagan yahay, mas-uuliyaddii kala gudboon. Dabeedna habeen iyo maalin wuxuu soo kici jiray 4ta subaxnimo ilaa iyo 10ka habeennimo, waktigaasuu hawl maalmeed ku jiri jiray. In aragtiyaha yaalla aan loo noqon dameeri dhaan raacday ee la naqdiyo. Sidoo kale in aragtida islaamka in loo tabaniyo, fakhudha biquwa, si awood leh in loo tabaniyo, oo iyada laftirkeeda waxyaabaha waaqaca iyo hoos u dhaca iyo waxyaabaha ku yimi, waxyaabaha noocaasa laga dhilo, in laga dhilo maraaxiisha kala duwan ee jaanib siyaasadeed leh, ee jaanib wacdi leh, ee jaanib camaliya leh, ee inuu iswaafaqsanaayeen oo laysna waafajiyo muslimkii masaajidka iyo muslimkii suuqa ee camaliga ahaa in la iswaafajiyo. Akhlaaqda markuu ka hadlayo wax ka warramaya in aladiina aamanuu wacamilu saalixaat, inay akhlaaqdu tahay iimaankii iyo camalkii saalix ahaa inay saaran yihiin, oo qofka muslimka ta looga baahan yahay ay tahay inuu noqdo daa'iman uu akhlaaqdiisa kobciyo. Reer galbeedna qaab fikirkooda qaabka aynu runtii u sharaxnay buu uga wada daba tegayey. Mahadsanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Runtii Cali Cizad Bujofij waa nin ballaadhan, halkal fadhiya laba toone lagaga wada dhergi karayo. Laakiin waxaynu isku dayeynuun inaynu soo bandhigno bal wax soo saarkiisa aqooneed wuxuu ka dhaqaaqayay iyo waxyaabaa u baahan in laga daba tago, la sharaxo. Aad baad umahadsantay, Ustaad Nuux Ibraahim, soo dhow.
Waad mahadsantahay, adaa mudan. Astaanna sidoo kale waan u mahadnaqayaa, waa barnaamij aad iyo aad qurux iyo qaayo leh, waana mahadsantihi.